Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saakay oo Khamiisa ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ayaa ku waramaya in dagaalkan uu ka dambeeyay ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen baraha koontaroolada ciidamada dowladda ee Balcad, waxaana intaasi kadib ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegeen inay dagaal ay kula wareegeen gacan ku haynta degmada Balcad kadib markii ciidamada dowladda ay joogay ay dib ugu gurteen magaaladaasi. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay oo la wareegay saldhigga degmada iyo xarumo kale oo ay ku shaqaynayeen maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, siday sheegeen dadka deegaanka. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo weerarka saaka ka dhacay Balcad. Sidoo kalena ma jirto weli wax warar ah oo ka soo baxay maamulka degmada ay ugu hadlayaan weerarkii Al-Shabaab ay kula wareegeen degmadaasi oo 37 kiiloomitir u jirta magaalada Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana marar kala duwan oo horey sidan oo kale waxay dagaal ay ku qabsadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, walow dib ay ugu baxeen markii dambe, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.